Weli waxaa taagan doodda ama khilaafka doorashada Soomaaliya saameeyey ee gobolka Gedo iyo sidoo kale quseeya guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Gobolka Gedo ayaa la rumaysan yahay in doodda ugu badan ay ka taagan tahay oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku doodayo in maadaama maamulkiisa uu gobolkaasi ka mid yahay, doorashada lagu qabanayo ee kuraasta halkaasi xildhibaanada lagu soo dooranayo uu isagu mas'uul ka noqdo. Hase ahaatee, gobolka Gedo xilligan waxaa ka arrimiyey maamul si gaar ah u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan aqoonsanayn Madaxweyne Axmed Madoobe. Doodaas ayaa ilaa hadda xal loo la'yahay. Xubnaha beesha caalamka, madaxweyneyaal kale oo maamul goboleed iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa ku dadaalaya in xal loo helo. Haddaba wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland, Aadam Ow Xirsi, horeyna sidoo kale guddoomiye gobolka Gedo uga soo noqday, ayaan goordhow waxaan wax ka weydiiyey waxa xalka u noqon kara khilaafkan gobolka Gedo ee sida gaarka u quseeya ee doorashada Soomaaliya saameeyey. Waxaana uu sheegayaa in dalabka Madaxweyne Axmed Madoobe ee ku saabsan in Gedo uu doorasho ka qabto ay la mid tahay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo isku daya in doorashada xubnaha Somaliland matalaya uu halkaasi ku qabto waa Somaliland. Aadam Ow Xirsi ayaan ugu horreyn weydiiyey bal Gedo iyo wax dooda ka dhaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobolka Gedo ciddii aan xogogaal u ahayn ma ahane, dadka xogogaalka wahi way ogyihiin. Khilaafaad dhab ah oo arrinta Gedo doorashadeeda ku salaysan ma jiro. Waxaa jira marmarsiyooyin kale oo la doonayo in doorashada dib loogu dhigo si loo gaaro dana gaar ah. Maxaa yeelay gobolka Gedo waa la ogyahay, weligiiska gooni buu ahaa maamulka Jubbaland. Dib ka dambana doorasho lagu heshiin waayo baa dhacday oo lagu kala booday. Waxaa ku xigay dagaal laga soo qaaday Jubbada Hoose oo inta ciidamo lasoo dhexmariyey Jubbada Hoose laga keenay, qaab beeleed inta lagu soo abaabulay lasoo kordejiyey Beled Xaawo, ay tira laba jeer ay weerareen baa jiray. Marka dadkaas dib u heshiisiinaya waxay rabaan inay wixii kala maqnaa ay kala doontaan bay rabaane. Hadda aan isdooranay iyo kaalay hala ii kaa keenay iyo hebel baa diyaarad igu keenayo oo maxaan ku rahdaa doorasho ii dhiibaayo ma taalo. Maamulka Kismaayona wuu ogyahay arrintaas in aysan Garbaharey galaangal ulahayn, way ogyihiin. Xasan Sheekhna uma siinin oo umaanu siin karin, Farmaajona uma siin karo oo hadda intuu uu wado, maxaa la yidhahdaa, kuma khasbi karo dadka gobolka Gedo degan maamul ay diideen oo 9 sano aan u imaan oo aan waxba tarin oo wixii ay ka helaan wiil qori la ordahayay iyo afduub iyo basuuko lasoo tuuro waxaan ahayn aysan weligood ka arag. Cid hadda aqbalsiin kartaa ma jirto.
Waaya wasiir, Jubbaland soo Gedo ka mid, Gedo soo Jubbaland ka mid ma aha? Marka doorashada laga hadlayana heshiiskii doorashada Jubbaland soo Axmedow ma saxiixin? Maxaa diidaya in doorasho ku qabto Gedo?
Horta runtii Jubbalandta lagu sheegayo waa Gedo iyo dhulal kale weeye. Meesha webiga Jubba ee magaca leh uu ka soo baxo, inta ugu dheerna uu maro gobolka Gedo weye. Inaad ogtahay baan u malaynayaa. Marka Jubbaland Gedo ma tahay mase ma ahan, ma aha su-aasha. Maamulka Kismaayo ka dhisan Gedo sharci ma ka yahay weye su-aasha meesha taal. Sheekadan ay dadka mucaaradka oo qaarkood ay dana kala wataan ay ku hadaaqaan oo soo celceliyaan oo Axmed Madoobe ha loo ogolaado, Farmaajo, maxaa la yidhaha, Axmed Madoobe ha ku khasbay inuu reer Gadood ha ku khasbay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Kismaayo Garbaharey ha ku qabteen doorasho, waxay la mid tahay iyadoo la yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ha loo suurageliyay inuu Hargeysa iyo Burco doorasho ku qabto. Sidaasay la mid tahay.
Waayahay, marka muxuu xal noqon karaa hadda? Tusaale, Mahdi Guuleed oo soo hadal qaaday doorashada xubnaha gobolada waqooyi waxaa lagu dooranaya Muqdisho, xalka ma wuxuu noqon doonaa in meel Gedo ka baxsan lagu doorto?
Maya, Gedo iyada is dooranayso. Waxa weeye maamul ay ogoshahay baa waxaynaya oo arrintii waxaa lagu heshiiyey Sebtembar 17-keedii. Sheekh Axmed Maxamed Islaanka aabahaygii hore dee wuu ogaa inuusan Geda Farmaajona geyn karin, in inta doorashadan Soomaaliyeed ee qaran ay dhammaato la wada hadlo, doorasho dib loo qabto, dib u heshiisiin baahsan la sameeyo. Marka haddii Ilaahay u carfoy dadku mar afraad doortaan ama dastuuriyaad ama yaanay ahaanine, dee markaas waxa weeye xaq buu uleeyahay inuu dadka xukumo oo maxaa la yidhaha maarata. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo ka horeeyaa jira. Dagaal baaba ka dambeeyey doorashadii lagu kala booday oo lagu kala tegay oo kuma aqoonsanay iyo kuma aqoonsanay ay ka dhacday, iyo odayaasha anaa samaystay iyo saddex xildhibaankeen midkaa rabaa ilka dheere ii xulaayaa iyo Xamse eh. Waxaaba ka dambeeyey dagaal gacanta laysula tegay oo laislaayay oo la barakiciyey dadka Gada degan.
Marka arrintani arrin hadda Dhuusamareeb iyo Xamar iyo qolal yaryar oo Xalano ku yaalla iyo laga xallin kara ma arrintan.
Wasiir baad Jubbaland ka soo ahayd, gobolka Gedo guddoomiyeed ka soo noqotay.
Andhamay, arrintani arrin marka ka culus weeye sida ay dhalinyaradan Cabdullaahi Telefon iyo ay dadka u sheegi rabaan. Arrin ka culus weeye arrinta Gado.
Waayahay, Gedo guddoomiyeed ka soo noqotay, Jubbaland wasiir baad ka soo noqotay, adigoo soo koobaya, maxaa tala iyo xal noqon kara?
Xalku waa sidaan: ciddii xal ka fiican keentana waa iga caqli badan tahay. Doorashada heer qaran ha dhacdo iyadoo qolo waliba meeshii laga ogol yahay ay ka qabanayso. Markii ay doorashada heer qaran dhacdana, Jubbaland dadkeedu waa dad wadayaal oo walaalo ah. Beelaha la sheeg sheego kuwa aan ahayn baana degan oo xataa inay ka badan yihiin iyo in kale aan Ilaahay uun og yahay. Waxa weeye ha ku heshiiyeen dadkii dhaqanka ahaa iyo maxaa la yidhaha dadkii ha ku heshiiyeen, laakiin waxay arrintaasi dhici kartaa doorashada qaran ka dambay dhici doontaa arrintaasi. Ama Farmaajo oo dib loo doortay baa xallin doona, ama madaxweyne Farmaajo aan ahayn oo la doortay baa xallin doona. Waktigan hadda lagu jiro xilligan arrinta Gado iyo Jubbaland iyo daawo wixii ka dhacay iyo colka Mandheere fadhiyo iyo maxaa la yidhahdaa dacwada badda iyo Kismaayo iyo mashaakilka ka jira iyo lafteeda dadka lagu leynayo, arrin hadda la xallin karo oo dadku ay kansho u hayaan maaha.
Aadam Owxirsi ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa, wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland, sidoo kalena guddoomiye hore uga soo noqday gobolka Gedo, oo aan ka xog wareysanayay wax xal u noqon kara khilaafka doorashada Soomaaliya saameeya gobolkaasi Gedo. Weli waxaa taagan dooda ama khilaafka doorashada Soomaaliya saameeyey ee gobolka Gedo iyo sidoo kale quseeya guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Gobolka Gedo ayaa la rumaysan yahay in doodda ugu badan ay ka taagan tahay, oo madaxweyne Axmed Madoobe uu ku doodayo in maadaama maamulkiisa uu gobolkaasi ka mid yahay, doorashada lagu qabanayo ee kuraasta halkaasi xildhibaanada lagu soo dooranayo uu isagu mas'uul ka noqdo. Hase ahaatee, gobolka Gedo xilligan waxaa ka arrimiyey maamul si gaar ah u hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan aqoonsanayn madaxweyne Axmed Madoobe. Doodaas ayaa ilaa hadda xal loo la'yahay. Xubnaha beesha caalamka, madaxweyneyaal kale oo maamul goboleed iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa ku dadaalaya in xal loo helo. Haddaba wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland Aadam Ow Xirsi, horeyna sidoo kale guddoomiye gobolka Gedo uga soo noqday, ayaan goordhow waxaan wax ka weydiiyey waxa xalka u noqon kara khilaafkan gobolka Gedo ee sida gaarka u quseeya ee doorashada Soomaaliya saameeyey. Waxaana uu sheegayaa in dalabka madaxweyne Axmed Madoobe ee ku saabsan in Gedo uu doorasho ka qabto ay la mid tahay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo isku daya in doorashada xubnaha Somaliland matalaya uu halkaasi ku qabto waa Somaliland. Aadam Ow Xirsi ayaan ugu horreyn weydiiyey bal Gedo iyo wax dooda ka dhaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobolka Gedo ciddii aan xogogaal u ahayn ma ahane, dadka xogogaalka uahi way ogyihiin. Khilaafaad dhab ah oo arrinta Gedo doorashadeeda ku salaysan ma jiro. Waxaa jira marmarsiyooyin kale oo la doonayo in doorashada dib loogu dhigo si loo gaaro dana gaar ah. Maxaa yeelay gobolka Gedo waa la ogyahay, weligiiska gooni buu ahaa maamulka Jubbaland. Ka dambana doorasho lagu heshiin waayo baa dhacday oo lagu kala booday. Waxaa ku xigay dagaal laga soo qaaday Jubbada Hoose oo inta ciidamo lasoo dhexmariyey Jubbada Hoose laga keenay, qaab beeleed inta lagu soo abaabulay lasoo kordejiyey Beled Xaawo, ay tira laba jeer ay weerareen baa jiray. Marka dadkaas dib u heshiisiinaya waxay rabaan inay wixii kala maqnaa ay kala doontaan bay rabaane. Hadda aan isdoorana iyo kaalay hala ii kaa keenay iyo hebel baa diyaarad igu keenayo oo maxaan ku rahdaa doorasho ii dhiibaayo ma taalo. Maamulka Kismaayona wuu ogyahay arrintaas in aysan Garbaharey galaangal ulahayn, way ogyihiin. Xasan Sheekhna uma siinin oo umaanu siin karin, Farmaajona uma siin karo oo hadda intuu uu wado maxaa la yidhahdaa kuma khasbi karo dadka gobolka Gedo degan maamul ay diideen oo 9 sano aan u imaan oo aan waxba tarin oo wixii ay ka helaan wiil qori la ordahayay iyo afduub iyo basuuko lasoo tuuro waxaan ahayn aysan weligood ka arag. Cid hadda aqbalsiin kartaa ma jirto.
Waaya wasiir, Jubbaland soo Gedo kamid, Gedo soo Jubbaland ka mid ma aha? Marka doorashada laga hadlayana heshiiskii doorashada Jubbaland soo Axmedow ma saxiixin? Maxaa diidaya in doorasho ku qabto Gedo?
Horta runtii Jubbaland lagu sheegayo waa Gedo iyo dhulal kale weeye. Meesha webiga Jubba ee magaca leh uu ka soo baxo, inta ugu dheerna uu maro gobolka Gedo weeye. Inaad ogtahay baan u malaynayaa. Marka Jubbaland Gedo ma tahay mase ma ahan, ma aha su-aasha. Maamulka Kismaayo ka dhisan Gedo sharci ma ka yahay weeye su-aasha meesha taal. Sheekadan ay dadka mucaaradka oo qaarkood ay dana kala wataan.
Ay ku hadaaqaan oo soo celceliyaan oo Axmed Madoobe ha loo ogolaado, Farmaajo, maxaa la yidhaha, Axmed Madoobe ha ku khasbay inuu reer Gadood ha ku khasbay in Axmed Madoobe uu iyo maamulkiisa Kismaayo Garbaharey ha ku qabteen doorasho. Waxay la mid tahay iyadoo la yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ha loo suurageliyay inuu Hargeysa iyo Burco doorasho ku qabto. Sidaasay la mid tahay.
Waayahay, marka muxuu xal noqon karaa hadda? Tusaale, Mahdi Guuleed oo soo hadal qaaday doorashada xubnaha gobolada waqooyi waxaa lagu dooranaya Muqdisho. Xalka ma wuxuu noqon doonaa in meel Geda ka baxsan lagu doorto?
Maya, Gada iyadaa is dooranaysa oo waxa weeye maamul ay ogoshahay baa waxaynaya, oo arrintii waxaa lagu heshiiyey Sebtembar 17-keedii. Sheekh Axmed Maxamed Islaan aabahaygii hore dee wuu ogaa inuusan Gada Farmaajona geyn karin, in inta doorashadan Soomaaliyeed ee qaran ay dhammaato la wada hadlo, doorasho dib loo qabto, dib u heshiisiin baahsan la sameeyo. Marka haddii Ilaahay u carfoy dadku mar afraad doortaan, ama dastuurihaat ama yaanay ahaanine, dee markaas waxa weeye xaq buu uleeyahay inuu dadka xukumo oo maxaa la yidhaha maarata. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo ka horeeyaa jira. Dagaal baaba ka dambeeyay doorashadii lagu kala booday oo lagu kala tegay oo kuma aqoonsanay iyo kuma aqoonsanay ay ka dhacday, iyo odayaasha anaa samaystay iyo saddex xildhibaankeen midkaa rabaa ilka dheere ii xulaayaa iyo Xamse eh. Waxaaba ka dambeeyay dagaal gacanta laysula tegay oo layslaayay oo la barakiciyey dadka Gada degan. Marka arrintani arrin hadda Dhuusamareeb iyo Xamar iyo qolal yaryar oo Xalano ku yaalla iyo laga xallin kara ma arrintan.
Wasiir baad Jubbaland ka soo ahayd, gobolka Gedo guddoomiyaad ka soo noqotay.
Andhamay, arrintani arrin marka ka culus weeye sida ay dhalinyaradan Cabdullaahi Telefon iyo ay dadka u sheegi rabaan. Arrin ka culus weeye arrinta Gado.
Waayahay, Gedo guddoomiyaad ka soo noqotay, Jubbaland wasiir baad ka soo noqotay, adigoo soo koobaya, maxaa tala iyo xal noqon kara?
Xalku waa sidaan: ciddii xal ka fiican keentana waa iga caqli badan tahay. Doorashada heer qaran ha dhacdo iyadoo qolo waliba meeshii laga ogol yahay ay ka qabanayso. Markii ay doorashada heer qaran dhacdana, Jubbaland dadkeedu waa dad wadayaal oo walaalo ah. Beelaha la sheeg sheego kuwa aan ahayn baana degan oo xataa inay ka badan yihiin iyo in kale aan Ilaahay uun og yahay. Waxa weeye ha ku heshiiyeen dadkii dhaqanka ahaa iyo maxaa la yidhaha dadkii ha ku heshiiyeen. Laakiin waxay arrintaasi dhici kartaa doorashada qaran ka dambay dhici doontaa arrintaasi. Ama Farmaajo oo dib loo doortay baa xallin doona, ama madaxweyne Farmaajo aan ahayn oo la doortay baa xallin doona. Waktigan hadda lagu jiro, xilligan, arrinta Gado iyo Jubbaland iyo daawo wixii ka dhacay iyo colka Mandheere fadhiya iyo maxaa la yidhahdaa dacwada badda iyo Kismaayo iyo mashaakilka ka jira iyo lafteeda dadka lagu leynayo, arrin hadda la xallin karo oo dadku ay kansho u hayaan maaha.
Aadam Owxirsi ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa, wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland, sidoo kalena guddoomiye hore uga soo noqday gobolka Gedo, oo aan ka xog wareysanayay wax xal u noqon kara khilaafka doorashada Soomaaliya saameeya gobolkaasi.